Assalaamu calaykum dhammaantiin saaxiibada sharafta badan. Bilowga muuqaalka waxaan aragnaa nin la yidhaahdo Damian Nowicki oo imaanaya warshad qarsoodi ah oo lagu farsameeyo daroogo suu ula kulmo hogaamiyaha burcadda. Hogaamiyaha oo si cad u xanaaqsan ayaa wuxuu u sheegayaa Damian in kooxdooda uu ku dhex jiro nin khiyaanoole jaajuus ah. Damian wuxuu isku dayayaa inuu iska dhigo qof aan waxba ogeyn, laakiin hogaamiyuhu wuxuu ogaaday xaqiiqada dhabta ah oo ah in Damian uu yahay sarkaal booliis ah oo si qarsoodi ah u shaqaynaya. Markuu garto in la ogaaday, Damian wuxuu si degdeg ah u qabsanayaa qoriga mid ka mid ah ragga hubaysan, wuxuuna dagaal la gelayaa burcadii. Xirfadiisa dagaal awgeed wuxuu awood u yeelanayaa inuu jebiyo dhammaan kooxdii, xitaa hogaamiyihii. Si kastaba ha ahaatee, hogaamiyaha oo dhaawac culus qaba ayaa wuxuu Damian u sheegayaa in markuu ogaaday aqoonsigiisa dhabta ah uu sidoo kale raadraacay xaaskiisa. Damian oo cabsi weyn ka qaaday warkan ayaa si degdeg ah ugu laabanaya gurigiisa, balse wuxuu arkayaa in gurigu uu gebi ahaanba burburay, xaaskiisana si naxdin leh loo dilay. Muuqaalka xiga waxaan ku aragnaa Simon Makowiki oo ah macalin taariikhda ka dhiga dugsiga sare. Wuxuu aad uga welwelsan yahay ardaydiisa maadaama daroogada la isticmaalayo ay si xun u saamaysay dugsiga. Waxaa soo baxaysa in qof u dhow dugsiga uu iibinayo daroogo aad u halis badan oo ardaydu si daran ugu xidhan yihiin. Maalin maalmaha ka mid ah, Simon wuxuu ogaanayaa in mid ka mid ah ardaydiisu aanu iskuulka iman maalmo badan. Isla waqtigaas, wiilkiisa Kamil oo fasalka la dhigta wiilka maqan ayaa telefoon ka helaya hooyada wiilkaas. Waxay u sheegaysaa in wiilkeedu uu si naxdin leh ugu dhintay daroogada xaddhaafka ah ee uu isticmaalayay. Markuu dareemo in xaaladdu ay aad faraha uga baxday, Simon wuxuu wacayaa saaxiibkiis oo ah Damian suu u weydiisto caawimaad, laakiin Damian kama jawaabayo wicitaanka maadaama uu weli ka niyad jabsan yahay geerida xaaskiisa. Wuxuu xitaa iska casilay shaqadiisii sarkaalka gaarka ah, wuxuuna waqti badan ku luminayaa cabitaanka khamriga. Si kastaba ha ahaatee, markuu dhegaysto fariinta codka ah ee Simon oo wax degdeg ah ka hadlaya, Damian wuxuu go'aansanayaa inuu saaxiibkiis booqdo. Intii ay casho wada cunayeen ayaa Simon wuxuu Damian uga waramayaa dhibaatooyinka dugsiga haysta, halka Kamil uu si qarsoodi ah u dhegaysanayo hadalkooda. Inkastoo Damian uu ogaaday xaaladda halista ah, haddana wuu diidayaa inuu caawiyo maadaama uu weli la tacaalayo dhibkiisa shakhsiga ah. Kadib wuxuu aadayaa dukaanka suu khamri u soo gato, laakiin waxaa weeraraya saddex burcad ah oo isku dayaya inay ka xadaan boorsadiisa. Marka hore si degan ayuu u weydiisanayaa inay u soo celiyaan, laakiin markay diidaan wuxuu garaacayaa dhammaantood ka hor intaanu dib uga qaadan boorsadiisa. Dhanka kale, Simon wuxuu go'aansanayaa inuu arrinta gacantiisa ku xaliyo. Wuxuu si dhuumaalaysi ah uga baxayaa gurigiisa isagoo aadaya bakhaar uu tuhunsan yahay in daroogada sharci darada ah lagu farsameeyo, laakiin isla markuu iridda gaaro waxaa qabanaya burcaddii halkaas joogtay. Maalintii xigtay, Damian wuxuu warbaahinta ka maqlayaa war naxdin leh. Simon meydkiisa waxaa laga helay bakhaarkii daroogada. Say runta u qariyaan, burcaddii waxay u ekaysiinayaan in Simon uu ahaa ka ganacsade daroogo, kaasoo iska dhigay macalin suu daroogada ugu faafiyo ardayda dugsiga. Damian oo dareemaya xanuun iyo xishood aad u weyn maadaama uusan caawin saaxiibkiis, wuxuu booqanayaa guriga Simon suu uga tacsiyeeyo xaaskiisa murugada la ildaran. Maalmo kadib, isagoo weli la nool dareen xun, Damian wuxuu go'aansanayaa inuu u dhaqaaqo suu magaca saaxiibkiis uga nadiifiyo eedeymaha been abuurka ah. Wuxuu la xiriirayaa mid ka mid ah saaxiibadiisii hore ee booliiska, wuxuuna diyaarinayaa dukumentiyo been abuur ah suu shaqo uga helo dugsiga, isagoo noqonaya macalinka taariikhda dhiga. Maalintuu iskuulka yimid, shaqaalihii waxay isku dayayaan inay niyad jebiyaan iyagoo u sheegaya in shaqada macalinka dugsiga aysan qiimo badan lahayn, laakiin hadalkooda waxaa beeninaya maamulaha Leszek, kaasoo si degdeg ah u shaqaalaysiinaya Damian maadaama aysan jirin cid kale oo macalinnimada u tartamaysa. Maamuluhu wuxuu Damian u ballan qaadayaa inuu sugayo ammaankiisa maadaama uu shaqaalaysiiyey koox ilaalo gaar ah si looga hortago in daroogada lasoo geliyo dugsiga. Kadib wuxuu wacayaa Agata Kriska oo ah mid ka mid ah macallimiinta, wuxuuna ku amrayaa inay Damian tusto iskuulka. Maalintii xigtay, Damian wuxuu bilaabay shaqadiisa macallinimo, laakiin ardaydu waxay muujinayaan anshax xumo iyo ismarin habaabin. Si kastaba ha ahaatee, ma uusan isjilcin, wuxuuna xitaa ururinayaa telefoonadooda suu u muujiyo awooddiisa. Mid ka mid ah ardayda, Frogface, ayaa si gaar ah ugu dhaga adaygaya inuusan raacin xeerarka. Sidaas darteed Chmielewski oo ah madaxa ilaalada iskuulka ayaa loogu wacayaa suu fasalka uga saaro. Intay sii baxayaan, Agata waxay u sheegaysaa Chmielewski inuu wiilkaas warbixintiisa gaarsiiyo maamulaha. Markuu iskuulku dhammaaday, Agata waxay u dhaqaaqaysaa baabuurkeeda si gurigeeda ugu laabato, laakiin markay gaadhay aagga baakinka, si lama filaan ah waxaa hor istaagay Frogface iyo saaxiibadiis, kuwaasoo aargoosi doonaya. Ka hor inta aysan weerarin Agata, Damian iyo macalin kale oo la yidhaahdo Harry ayaa goobta imanaya. Damian wuxuu la dagaalamayaa wiilasha, wuxuuna si fudud uga adkaanayaa dhammaantood. Markuu arkay in saaxiibadiis la garaacay, Frogface wuxuu ka cararayaa goobta isagoo cabsi dareemaya. Intaas kadib Agata waxay uga mahadcelinaysaa Damian badbaadintiisa, waxayna noqonaysaa mid aad u raadinaysa taariikhdiisa. Si kastaba ha ahaatee, wuu ka baxsanayaa su'aasha isagoo baraya qaar ka mid ah farsamooyinka isdifaaca. Kadib tuugadu waxay Frogface u Keeneen Jaro, mid ka mid ah arday badan oo ku lug lahaa tahriibinta daroogada ee dugsiga. Dhowr ilbiriqsi kadib, hoggaankooda ayaa goobta soo gaaraya isagoo xiran dharka tartanka mootooyinka. Markuu iska bixiyo koofiyadda iyo maaskarada, waxaa soo baxaysa inuu yahay Chmielewski, madaxa ilaalada dugsiga. Halkan waxaan ku ogaanaynaa in shabakadda amniga ee Chmielewski ay tahay marmarsiiyo uun say raggiisu ugu dhex milmaan iskuulka. Jaro iyo Chmielewski waxay ka caraysan yihiin waxa uu Frogface sameeyey, wayna ciqaabayaan say u muujiyaan halista ay wajahayaan haddii uu gacanta u galo booliiska. Maalinta xigta, dhammaan macallimiinta waxay daawanayaan muuqaalka CCTV-ga ee laga soo qaaday baakinka, iyagoo la dhacay xirfadaha dagaalka ee Damian. Tani waxay keenaysaa in Chmielewski uu bilaabo inuu ka shakiyo Damian, wuxuuna si toos ah u weydiinayaa aqoonsigiisa, laakiin Damian wuxuu sii wadayaa sheekadiisa macallinnimada. Intuu fasalka aadayo, wuxuu ogaanayaa in muuqaalka kaamarada uu gaaray ardayda. Sidaas darteed dhammaan ardaydii waxay bilaabayaan inay su'aalo badan weydiiyaan, iyagoo dalbanaya inuu baro farsamooyin dagaal. Tani waxay keenaysaa fikrad cusub. Damian wuxuu go'aansanayaa inuu ardayda u kaxeeyo garoonka kubadda kolayga say xiiso ugu yeeshaan. Wuxuu ardayda u soo jeedinayaa tartan ah: "Haddii aad iga adkaataan, imtixaanka ugu dambeeya ma jiri doono." Dabcan ardaydu ma awoodaan inay garaacaan xitaa hal mar, laakiin ugu yaraan way ku raaxaysanayaan ciyaarta. Waqti yar kadib, Kamil ayaa goobta soo gelaya, laakiin isla markiiba wuu baxayaa markuu ogaado in Damian uu yahay macalinkooda cusub ee taariikhda. Damian wuxuu dabagelayaa Kamil, wuxuuna u sheegayaa inuu u yimid si uu u caddeeyo in Simon aanu wax dembi ah lahayn. Kamil si xanaaq leh ayuu ugu jawaabayaa, isagoo ku doodaya in aabbihii uu noolaan lahaa hadduu mar hore ogolaan lahaa inuu caawiyo. Damian wuxuu qiranayaa khaladkiisa, wuxuuna sheegayaa inuu isaguba la nool yahay isla dareenkaas xanuunka leh. Ugu dambayn wadahadalkoodu wuxuu ku dhammaanayaa is-afgarad. Kamilna wuxuu aqbalayaa inuu Damian ka caawiyo howlgalkan. Fiidkii dambe, Agata oo si tartiib tartiib ah u xiisaynaysa Damian ayaa u imaanaysa oo ku casuumaysa cabitaan. Intay joogaan baarka, waxay arkayaan koox burcad ah oo dhibaya gabdho dhalinyaro ah. Damian wuu dhex geliyaa isagoo si xushmad leh ugu digaya burcaddii inay gabdhaha nabadgeliyaan, hase yeeshee halkii ay ka maqli lahaayeen waxayba weerarayaan Damian, taasoo horseedaysa dagaal toos ah. Maadaama ay yihiin dad sakhraansan, Damian si fudud ayuu ula dagaalamayaa, isagoo mararka qaarkood ku ciyaaraya, taasoo Agata farxad gelisay. Dabadeed waxay ku casuuntay gurigeeda say waqti badan u wada qaataan. Isla markii ay yimaadeen waxayba bilaabayaan haasaawe ilaa Agata ay aado jikada say cabitaan u keento. Si kastaba ha ahaatee, Damian waxaa dib ugu soo qulqulaya xusuusta xaaskiisii dhimatay, taasoo ku abuurtay xanuun iyo murugo daran. Wuxuu si kedis ah uga baxayaa guriga isagoo aan waxba u sheegin Agata, taasoo ka xanaajisay iyada. Muuqaalka xiga, Amelia waxay arkaysaa saaxiibteed oo daroogo iibinaysa, sidaas darteed waxay isku dayeysaa inay uga digto, laakiin si lama filaan ah Jaro ayaa wadahadalkooda soo dhexgelaya, wuxuuna amrayaa raggiisa inay qabtaan Amelia. Kamil wuxuu isku dayayaa inuu Amelia difaaco, balse si xun ayaa loo garaacayaa. Wax yar kadib Damian wuxuu yimid dugsiga oo salaamay Agata, laakiin iyadu si degan ayay u dhaqmaysaa, iyadoo xiriirkooda ku ekaysay mid macalinnimo oo keliya. Mar dambe iyo fasalka, Damian wuxuu ogaanayaa in wejiga Kamil ay dhaawacyo ka muuqdaan. Wuxuu weydiinayaa sababta, laakiin wiilku wuxuu iska dhigayaa inuu meel ka dhacay oo uu dhaawacmay. Damian ma aaminsana, wuxuuna isku dayayaa inuu wax weydiiyo ardayda kale, laakiin qofna kuma dhiiran karo inuu ka hadlo arrinta Jaro. Arrintan waxay ka dhigaysaa inuu dareemo xanuun, sidaas darteed wuxuu go'aansanayaa inuu ardayda ka caawiyo inay naftooda difaacaan. Wuxuu ku casuumayaa dhammaan ardayda inay yimaadaan goobtii uu horay ugu tababaran jiray, inkastoo ay hadda dayacan tahay. Dhowr maalmood gudahood dhammaantood way nadiifinayaan goobta, iyagoo ka dhigaya mid diyaar ah. Maalmo gudahood Damian wuxuu dadaal dheeraad ah gelinayaa xiisadihiisa taariikhda iyo tababarka dagaalka, isagoo islamar ahaantaana isha ku haya xubnaha burcadda. Intuu tababarayo ardayda, wuxuu ogaanayaa goobta daroogada lagu kaydiyo, wuxuuna si qarsoodi ah ugu sheegayaa booliiska, laakiin wuxuu iloobay hal arrin: Chmielewski wuxuu si hoose ula socdaa dhaqdhaqaaqyadiisa. Maalin maalmaha ka mid ah kadib tababarka, Damian wuxuu sii joogayaa goobta suu tababar shakhsi ah u sameeyo, laakiin si lama filaan ah rag waji xiran ayaa gudaha u soo gelaya, kuwaasoo weerar culus ku qaadaya. Inkastoo ay tiradoodu badan tahay, haddana ma awoodin inay ka adkaadaan Damian, kaasoo ugu dambeyn ka guulaystay. Maalintii xigtay, Damian wuxuu arkayaa xubnaha kooxda ammaanka ee Chmielewski oo wejiyadoodu nabaro ka muuqdaan. Wuxuu markiiba garwaaqsanayaa inay iyagu ahaayeen raggii wejiyada xirnaa ee xalay soo weeraray. Meel fog, Jaro wuxuu u sheegayaa Chmielewski inuu hayo qorshe uu kaga takhalusayo Damian si uusan mar dambe ganacsigooda uga carqaladayn. Isla habeenkaas, Jaro oo ay weheliyaan saaxiibadiis waxay xoog ku gelayaan guriga Amelia, waxayna ku qasbayaan inay kala shaqayso say been abuur ugu eedeeyaan Damian. Markay diiddo, wuxuu ka qabanayaa timaha, wuxuuna ugu hanjabayaa inuu dili doono aabaheed, taasoo ugu dambayn ku qasabtay inay aqbasho. Subaxdii xigtay, markuu Damian iskuulka yimaado, wuxuu arkayaa macallimiintii iyo ardayda oo isugu yimid howlka. Wax lama filaan ah ayaa dhacaya. Leszek wuxuu si toos ah u eedeynayaa Damian, isagoo ku tuhunsan inuu si xun ula dhaqmay Amelia intii lagu jiray tababarka. Sidaas darteed maamulaha dugsigu wuxuu shaqada ka joojinayaa Damian ilaa kiiska laga xalinayo. Inkastoo Damian uu isku dayayo inuu sharxo xaqiiqada, haddana kooxaha ammaanka si qasab ah ayay uga saarayaan dhismaha. Taasi waxay keenaysaa.
In bulshada iskuulka ay kalsoonidii ka lunto, badankoodana waxay u arkayaan Damian inuu yahay qof xadgudub sameeyey. Qofka ugu niyad jabsan waa Kamil oo ugu carooday inuu jebiyey kalsoonidii uu ku qabay. Intaas kadib Amelia waxay dareemaysaa murugo daran oo xagga damiirka ah, waxayna dib ugu laabanaysaa balwadeedii hore ee daroogada. Fiidkii dambe Damian wuu u tegayaa suu u ogaado sababta ay sidaas u yeeshay. Amelia si shaki la'aan ah ayay ugu sheegaysaa xaqiiqada, iyadoo xustay in Jaro uu u hanjabay. Warkan wuxuu Damian ku abuurayaa dareen xun, laakiin ka hor intuusan hadlin aabbaheeda ayaaba soo gelaya isagoo xanaaqsan, wuxuuna Damian si xoog leh uga saarayaa guriga. Kadib Damian wuxuu u tegayaa Frogface oo hadda lagu dabiibayo isbitaalka. Wuxuu isku dayayaa inuu wiilka ku qanciyo inuu ka caawiyo fashilinta kooxaha daroogada, isagoo u sheegaya in burcaddu aysan mar dambe aqbali doonin isaga. Frogface oo dareemaya in saaxiibadiis ay khiyaameen, ugu dambeyn wuxuu shaaca ka qaadayaa in daroogada aan la keenin iskuulka, balse lagu farsameeyo isla gudaha dugsiga. Markaas kadib Damian wuxuu aadayaa Agata si uu ula wadaago xogtiisa cusub, hase yeeshee diyaar uma aha inay maqasho waxa uu sheegayo. Wuxuu ka tegayaa goobta, laakiin ka hor intuusan bixin wuxuu si dhuumasho ah u xadayaa furayaashii iskuulka oo ay Agata haysatay. Saqdii dhexe Damian wuxuu si qarsoodi ah u gelayaa iskuulka, isagoo si taxadar leh uga dhuumanaya waardiyayaasha kormeeraya. Wuxuu si toos ah ugu dhaqaaqayaa shaybaarka kemistiriga, halkaasoo uu ka helayo caddaymo cadcad oo xaqiijinaya in daroogada lagu farsameeyo gudaha dugsiga. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu maqlayaa qof soo socda, taasoo ku qasbaysa inuu ku dhuunto qaybta dambe ee haanta weyn. Wuxuu arkayaa macalinka kemistiriga Stephen oo soo gelaya shaybaarka, taasoo muujinaysa in isaga laftiisa uu mas-uul ka yahay habka farsamaynta daroogada. Kadib markuu Stephen baxo, Damian wuu dabagelayaa, wuxuuna arkayaa waardiyayaasha ammaanka oo daroogadii u diyaarinaya gaari xamuul ah. Wuxuu ka qaadayaa sawiro ka hor intuusan dabagelin gaarigaas, kaasoo ugu dambeyn keenaya bakhaar qarsoon. Halkaas ayuu ku arkay qaar ka mid ah ilaaladii, markaas ayuu dagaal la galay oo uu hubkoodii kaga adkaaday. Maalintii xigtay Damian wuxuu sawiradii tusayaa Lazek iyo Agata, laakiin labadooduba ma rumaysan karaan maadaama sawiradu ay yihiin kuwo mugdi ah. Si kastaba ha ahaatee, maamulaha dugsigu wuxuu u yeerayaa Stephen iyo Chmielewski say ugu sharxaan. Stephen wuxuu ku doodayaa in habeenkaas uu shaybaarka u joogay tijaabo la xidhiirta waxbarashada, halka kooxaha ammaankuna ay ka caawinayeen nadiifinta goobta. Markuu maqlo doodaas, maamuluhu wuxuu iska diidayaa sheegashada Damian, isagoo u arka inay tahay fahan khaldan. Dhanka kale, Agata waxay aadaysaa guriga Amelia say u ogaato xaqiiqada dhabta ah. Waxay dareemaysaa in arrintu aysan caadi ahayn. Amelia oo aad u niyad jabsan ugu dambeyn waxay qiranaysaa wax walba. Dhanka kale, Damian wuxuu dib u eegayaa muuqaalada kaamaradaha ammaanka ee iskuulka, wuxuuna ogaanayaa in si bareer ah loogu been abuurtay. Hadda wuxuu dareemayaa niyad jab weyn maadaama uu dareemayo inuu ku guuldaraystay howlgalkiisa. Waxyar kadib Agata ayaa u imaanaysa iyadoo ka raaligelinaysa inaysan horey u aaminin. Markaas ayuu la wadaagayaa wax walbo ku saabsan naftiisa, oo ay ku jiraan shaqadiisii hore iyo sababta uu u samaynayo waxan oo dhan. Markay arrintiisa fahamto, Agata waxay go'aansanaysaa inay caawiso, waxayna sidoo kale wadaagayaan dhunkasho dib u heshiisiin ah. Intaas kadib waxay u tegayaan Stephen iyagoo ku cadaadinaya inuu bixiyo dhammaan xogta uu hayo, laakiin ka hor intuusan wax shaaca ka qaadin, Chmielewski ayaa si lama filaan ah ugu imaanaya mootadiisa, wuxuuna toogasho ku dilayaa Stephen. Maalinta xigta, maamulaha dugsigu wuxuu farayaa Agata inay nadiifiso khaanadda Simon, halka uu isaguna aadayo Amelia, taasoo diyaar u ah inay runta qirato. Intii ay nadiifinaysay khaanadda, Agata waxay helaysaa buug yar oo qarsoodi ah, kaasoo ay ku sawiran tahay khariidad tilmaamaysa bakhaar sir ah oo lagu kaydiyo daroogada. Markaas kadib ardaydii Damian waxay dib ugu laabanayaan goobtii tababarka, iyagoo la midoobaya macalinkooda kadib markay xaqiiqada ka maqleen Amelia. Si kastaba ha ahaatee, farxaddooda waxaa carqaladaynaya wicitaan degdeg ah oo uu Damian ka helayo Agata. Waxay u sheegaysaa in Amelia la weeraray, taasoo sababtay inay koomo gasho. Markuu isbitaalka yimaado, Agata waxay tusaysaa buuggii sirta ahaa ee Simon, waxayna go'aansanayaan inay si wadajir ah u baaraan bakhaarka la sheegay. Laakiin waxay iloobeen in Chmielewski uu weli si qarsoodi ah ula socdo dhaqdhaqaaqyadooda. Markay gaaraan goobtii khariidada lagu xusay, waxay helayaan xirmooyin badan oo daroogo sharci daro ah oo diyaarsan, loona rarayo si loo qaybiyo. Laakiin intaysan go'aansan waxay samayn lahaayeen, waxaa si lama filaan ah u hareereynaya Chmielewski, burcadiisa iyo qof kale oo aan horay loo filayn, Lazek, maamulaha iskuulka. Dhacdadan lama filaanka ah waxay ka yaabisay Agata, taasoo weydiisay sababta uu Lazek sidan u samaynayo. Lazek wuxuu ku doodayaa inuu ka quustay jiilkan cusub ee ardayda oo aan waxbarashada qiimaynayn, taasina waa sababta uu u siinayo waxay rabaan oo ah daroogo. Wuxuu markaas amar ku bixinayaa in la dilo Damian iyo Agata. Ka hor intaan la toogan, si lama filaan ah Kamil iyo dhammaan ardaydii kale ayaa goobta kusoo qulqulaya, iyagoo doonaya inay macalinkooda ka difaacaan burcadda. Dagaal xooggan ayaa dhex maraya labada dhinac. Ardaydu waxay la dagaalamayaan Jaro iyo kooxdiisa, halka Damian uu wajahayo Chmielewski, maadaama uu yahay dagaalyahan xirfadle ah.
Damian si fudud ayuu uga adkaanayaa Chmielewski, ugu dambaynna wuu dilayaa. Kadib Damian wuxuu bilaabayaa inuu raadiyo Agata, wuxuuna arkayaa iyadoo uu gacanta ku hayo Lazek oo bastoolad ku haya. Lazek wuxuu ugu hanjabayaa inuu dili doono Agata haddii Damian uusan raacin amaradiisa, laakiin Damian wuu weerarayaa si kastaba oo uu dhulka dhigayaa sida ugu dhaqsaha badan. Isagoo rumaysan in khatartu dhammaatay, wuxuu u jeesanayaa Agata, laakiin waxaa soo baxday in Lazek uusan dhiman. Lazek wuu soo kacayaa oo bastoolad kale kala soo baxayaa sharbaadadiisa, wuxuuna Damian xabad kaga dhufanayaa garabka. Intuusan ridin xabad kale, Kamil ayaa si lama filaan ah ugu soo dhuumanaya wiishka warshadda, wuxuuna Lazek ku daadinayaa konteynar weyn oo ay ku jiraan boombalayaal, taasoo dhaawac culus u geysanaysa oo ka dhigaysa mid aan dhaqaaqi karin, waxayna noqonaysaa aargudashadii uu u sameeyey aabihii. Ugu dambayn booliiska ayaa goobta soo gaaraya, waxayna qabanayaan dhammaan dembiilayaashii dhabta ahaa, taasoo si rasmi ah uga nadiifinaysa magaca Simon eedeymihii been abuurka ahaa ee loo soo jeediyey. Muuqaalku halkan ayuu ku egyahay. Fadlan taabo subscribe iyo like haddaad jeceshahay muuqaaladan oo kalena, commentiga hoose noogu reeb. Kulanti dambe oo aad u xiiso badan, mahadsanid.